Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland. Saacadduna waxa ay soo gaadhay wakhtigii aan idiin soo gudbin jirnay war wixiina soo gaadhay. Qodobada warkayaga aan idigu hayana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xafiiskiisa ku qaabilay wakiil ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Guddigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay abaaraha ka jira dalka oo guddoomiye u yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo baaq u diray ganacsatada iyo hay-adaha caalamiga sidii loo taakulayn lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, oo xafiiskiisa ku qaabilay khabiir u ololeeya qadiyadda Somaliland. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Axmed Saleebaan Dhuxul, oo shacabka Somaliland uga mahad celiyey sidii ay madaxweynaha ugu soo dhoweeyeen gobollada iyo degmooyinkii madaxweynuhu socdaalka uu ku soo maray. Qodobadaas iyo kuwo kaleba waxaad ku daawan doontaan isla warka iyagani. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wakiilka ku-xigeenka ee ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaasina isuduwaha gargaarka bani aadamnimada ee barnaamijka horumarinta UNTP, oo socdaal shaqo ku yimid dalkan Somaliland. Wariyahayaga Axmed Sakid Daahir Xasan ayaa waxaa warbixintan inooga diyaariyey kulankaasi madaxweynaha Somaliland ula yeeshay ergeygaasi Qaramada Midoobey.
Kulankan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Silaanyo, uu xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland kula yeeshay wafdigan uu hogaaminayay ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya, una qaabilsan arrimaha bini-aadanimada iyo horumarka, ayaa ka qabsoomay xafiiska madaxweynaha Somaliland. Shirkan uu madaxweynaha Somaliland la qaatay wafdigaasi ka socday xafiiska howlgalka kaalmaynta Qaramada Midoobay ee Somaliland iyo Soomaaliya, oo ahaa mid muddo qaatay, ayaa muddadii uu socday waxaa lagaga wada hadlay nabadgelyada buuxda ee ka jirta Somaliland, abaaraha ka taagan wadanka Somaliland iyo weliba kaalinta ay ka ciyaari karaan Qaramada Midoobay. Waxaa kaloo lagu soo qaaday arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. Arrimaha kale ee muddadii kulankaasi uu socday lagu soo qaaday lagagana wada hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa dardargelinta cilaaqaadka u dhexeeya Qaramada Midoobay iyo Somaliland iyo arrimo kale oo ay ka mid yihiin qaxoontiga Yeman. Haddaba markii shirkaasi laga soo baxay, waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo weliba wakiil ku-xigeenkaasi. Waxaana hadalka ku horeeyay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, mudane Maxamed Biix Yunis, waxaanuu sharaxay waxyaabaha lagu lafaguray kulankaasi iyo wixii ka soo baxay.
Waxaan ka wada hadalnay ishiya ku lugla nabadgelyada. Waxaan u sheegnay waddanka Somaliland inuu yahay waddan nabada, waddan xasiloon, waddan dimuqraadi ah, waddan doorashooyinkiidu si fiican u qabsaday, waddan institutionskoodii leh oo baarlaman iyo wasaarado iyo nabadgelya taalo. Maxaanan aada iyo aada uga hadalay fikradda ah inay aan wixii ka dhacay Garoowe ama dhibaatadii Garoowe ka dhacay aan loo saameyn nabadgelyada halkan taala, ee hay-adaha UN-ku si xor ah oo fasax leh ay u socdaan oo aanay ka warwarin nabadgelyo xumaan, waayo mas-uuliyadda ugu weyne nabadgelyada shaqaalaha UN-ku dowladda Somaliland buu saaran yahay, xil gaarana naga saaran. Waxaanu kala hadaloo kale abaaraha iyo dhibaatada maanta jira, sidaanu ku wada qaban lahayn oonu appeal ugu samaynay, iyo sidii abaarahaasi kolle way soo noqnoqdaan, wax jira oo joogto ah oo lagu xadido mustaqbalka aanu ka wada hadalno. Iminkana ay noo soo diraan, annakii iyaguna aanu isla eegno oonu assessment ku sameyno dhibaatada ay abaarahan waddanka u geysteen, si dhaqsi ana noogu soo gurmeeyo, siduu madaxweynuhu shalayta yidhi.
Waxyaabaha kale aanu ka wada hadalnayna waxaa ka mid ah ka warbixin siinay halka ay marayso wada hadalladii xagga ku lug lahaa doorashooyinka ee saddexda xisbiya dowladda waqtiga gaadheen iyo guurtida, oonu ku qanci u sheegnay in ay si fiican u socoto. Waxaana kaloo nu sheegnay inaanu jecelahay inaan cilaaqaadka UN-ka iyo caalamka iyo donorska aanu cilaaqaad fiican la yeelano, soona dhaweyno.
Master Peter de Clercq, ku-xigeenka wakiilka gaarka ahna madaxa bini-aadanimada iyo horumarka ee Qaramada Midoobay, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa isaguna soo dhoweeyey nabadda ka jirta Somaliland iyo kaalinta muuqata ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadatay qaxoontiga ka soo cararay dagaalka ka socda waddanka Yemen.
In terms of the cooperation between the United Nations and Somaliland, to go through those together and to move forward towards a more prosperous and a peaceful Somaliland. We'll be working in many, many areas, not just here in Hargeisa, but also projects in the country.
Waxaanu kaga wada hadalnay kulankayagan u dhexeeyay Qaramada Midoobay iyo Somaliland sidii looga wada shaqayn lahaa wax kasta oo muhiim u ah labada dhinac. Somaliland waxaa ka jirta nabad buuxda, waanan la soconnaa dhibaatooyinka iyo caqabadaha kala duwan ee haysta wadamada la dariska Somaliland. Hase yeeshee Somaliland waa ay ka badbaaday dhibaatooyinkaasi. Qaramada Midoobay mashaariico badan oo kala duwan ayay ka wadaa Somaliland, kumana koobno oo keliya ta Hargeysa. Waxaa kaloo aanu ka wadnaa qaybaha kale ee dalka.
Geesta kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo intii uu ku guda jiray socdaalkiisii uu kusoo maray gobolada bariga Somaliland aanu kusoo laabanin caasimadda Hargeysa, intii uu ku sugnaa magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, waxa uu xadhiga ka jaray dhismayaal cusub oo loo sameeyey ururka haweenka qaranka ee Now iyo naadiga akhristayaasha ee Halkaraan. Wariyahayaga Cabdisataar Sabri ayaa warkani waxa uu naga soo diray magaalada Burco.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xarun cusub oo loo dhisay naadiga akhriska ee Halkaraan iyo sidoo kale ururka Now ee gobolka Togdheer. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo guud ahaanba ka hadlaya mashaariicda kala duwan ee gobolka Togdheer ay dowladdiisu ka fulisay ayaa waxa uu yidhi:
Halkan aanu u joognaa inaanu mashaariic furro. Mashaariic badan baanu furray. Wixii Burco laga qabtay waa timanka wasiiradu sharxayeen, waxa loo qabtay iyo waxa laga qaban doonaa. Mar kasta in kastaba ha la qabtee, in ka sii badanna waa loo qaban doonaa insha Allahu tacaala. Mar walba dalka iyo dadka annagaa madax u ah, annagaa xilkooduna saaran yahay. Waajibkii xilkaana saaranna waanu ka soo baxaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahna wuunala qaban doonaa, dadweynaha iyaga iyo dadkaygana waanu la kaashan doonaa.
Munaasibadan oo ay goobjoog ka ahaayeen guud ahaanba xubno tiro badan oo ka tirsan golaha wasiirada iyo madaxda heer gobol iyo heer degmo ayaa sidoo kale iyaguna waxaa ka hadlay duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad Cabdiraxmaan iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diriye.
Markaanu aragnay baahida labadaa section oo aad u muhiima haysata oo ururka qaranka Now ay ku jireen xafiis ka mida wasaaradda deegaanka oo iminka la duminayo, markaanu aragnay dhallinyarada ku mashquulsan akhriska iyo qoraalka iyo horumarka degmada iyo gobolka ee la yidhaahdo Halkaraan oo iyaguna guri kira ah oo nin shicibi leeyahay ku jira, waxaanu garannay haddii aanu nahay dowladda hoose degmada Burco hantida intan leeg inaan u hurro oo aanu u dhisno.
Intii hore ee aad intii gobolka anugu aan joogay aad ka muxuuha xadhigga ka jartay iyo intii aad dhagax dhigtayba, maanta waxaan u malaynayaa Burco way ka muuqataa.
Ururka haweenka qaranka ee Now ayaa waxay u mahad celiyeen duqa degmada Burco iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Somaliland.
Gobolka Togdheer, dowladda hoose, maadaama gurigan qurux badan haweenkii Somaliland u dhisay, weli gobolka Togdheer oo in badan bilaa guri ahaa, aad iyo aad baan maayarka ugu mahadnaqaynaa. Maayarada kale gobolayna ku dadan baan aad u doonaynaa. Mudane madaxweyne, aad bay sharaf noogu nagu soo booq.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse ayaa isaguna waxa uu ka sheekeeyey kuna dheeraaday guud ahaanba kaalinta mugga iyo miisaanka leh ee wasaaradda warfaafintu ay kaga jirto wacyigelinta iyo baraarujinta iyo dhaqan celinta guud ahaanba ummadda reer Somaliland, isagoo geesta kalena bulshada reer Togdheer ugu bushaareeyey sida ay wasaaraddiisu guud ahaanba u dhaqaajisay xarumaha kala duwan ee heer gobole ku yaalla guud ahaanba dalka, gaar ahaana kan gobolka Togdheer.
Gelinaya.
Wax fudud maaha. Waxaan kaloon ku faraxsanahay, u mahadnaqaya anugu shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee suurtogeliyey qorshaha iyagii ahaa inuu istuudiyaha Burco dhaqaaqo oo ay Burco un maalin laga maqlo iyadoo la leeyahay waa hebel hebel oo warka idinka soo dirayey magaalada Burco, waana daawateen. Safarka madaxweynaha ayay ka soo baxday oo intuu madaxweynuhu joogay ayay dhacday taasina.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa isagu waxa uu si gaara uga sheekeeyey waxqabadka xukuumadda uu ka tirsan yahay, waxaana uu ku dheeraaday islamarkaana uu qodob qodob reer Burco u soo hordhigay waxqabadka iyo mashaariicda kala duwan ee dowladda uu hogaamiye madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay muddooyinkii ugu dambeeyey u qabatay.
Aynu joogno haweenka iyo dhallinyarada, haweenka iyo dhallinyarada iyo halkan aynu joogno loo dhisay, hadday tahay ururkii haweenkee Now oo gurigan loo dhisay iyo qaybta loo dhisay library-ga ee waxa weeye Halkaraan ee dhallinyarada. Madaxweynuhu isagoo eegaya dhallinyarada iyo haweenku mudnaanta ay ku leeyihiin bulshada iyo qiima ay ku leeyihiin qaranka ayuu amray in loo dhiso, waana loo dhisay. Waxaa laga yaaba dadka qaarkii inuu qalad fahmo, dowladda hoosaa dhisay iyo tanaa dhisay. Waxa la wixii la dhisay waxay ku socdaan barnaamijkii iyo siyaasaddii madaxweynaha.
Guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna waxa uu munaasibadan ka sheegay in guud ahaanba waxqabadkan kala duwani uu ku yimi hoggaaminta madaxweynahooda Axmed Maxamed Maxamuud iyo guud ahaanba siyaasadda xisbiga talada dalka ee Kulmiye.
Joogta iyo madax dadka hogaaminaysa horumarkaa Somaliland gaadhay 5ta sane u dambeeyey waxa uu ku yimid oo ku caddaa fikirkii iyo barnaamijkii ku qoraa xisbiga Kulmiye, barnaamijkii uu ku galay ololaha iyo fariintii guddoomiyihii wakhtigaas ee xisbiga Kulmiye oo hadda madaxweyne ah ay ummadda u soo bandhigeen.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa isaguna dadweynaha reer Burco waxa uu ugu bushaareeyey adeegyo caafimaad oo hor leh oo kor u qaadaya adeegga cusbitaalka guud ee gobolka Togdheer.
Sida uu sheegay Abwaan Sooraan, waxaa wasaaradda caafimaadku ku soo kordhisay cusbitaalka Burco program bilaash ka dhigaya dhalmada dumarka, hadday caadi u dhalayaan iyo haddii la qalayo waa bilaash, daawadu waa bilaash, qalliinku waa bilaash, dhalista caadiga u dhalayaanna waa bilaash.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Faarax Cilmi Geedoole ayaa isaguna munaasibadan ka hadlay.
Saaka wasaaradda waxbarashadu waxay halkan ku wareejinaysaa iyadna baabuurkii kormeerka gobollada bariga.
Jilayaasha caanka ah ee Sooraan iyo Jawaan iyo kooxdooda Togdheer Ban ayaa iyaguna munaasabadan ku soo bandhigay guud ahaanba waxqabadka kala duwan ee gobolka Togdheer iyo guud ahaanba dalka ay ka fulisay xukuumadda madaxweynuhu. Munaasibadan ayuu madaxweynaha Somaliland waxa uu guud ahaanba ku soo afmeeray safarkii uu ku joogay magaaladaasi Burco. Waa Cabdisataar.
Guddidii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo magacaabay abaaraha dalka oo uu guddoomiye u yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa ay baaq u direen ganacsatada iyo hay-adaha caalamiga sida ay uga qayb qaadan lahaayeen taakulayn loo sameynaya dadka abaaruhu ay saameeyeen. Wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warkaasi inoo haya.
Guddidan abaaraha uu guddoomiye u yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo shir jaraad ku qabtay xarunta madaxtooyada ee Somaliland ayaa shaaca kaga qaaday in abaare ay ka jiraan qaar ka mida gobolada kala duwan ee Somaliland, waxaanay beesha caalamka ay ugu baaqeen sidii gurmad deg deg ah ay uga geysan lahaayeen meelaha kala duwan ee biyo-la-aanta iyo baadla-aantu ay ka jirto. Waxaanay sheegeen in xukuumadda Somaliland ay qaybo ka mid ah ay gaadhsiisay biyahaasi. Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka ee Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa beesha caalamka ugu baaqay inay kaalin muuqata ay ka qaataan abaarahaasi.
Waxaanu halkan ku fadhinaa golahan guddidii abaaraha oo uu guddoomiye noogu yahay madaxweyne ku-xigeenku. Waxaanu idinla socodsiinaynaa in waddanka ay ka taagan tahay abaar ba'ani, gaar ahaan gobollada galbeedka.
Waxaanu halkan baaq ugu diraynaa caalamka, dadweynaha, daljoog iyo qurba joogba, iyo ciddii kale arrinkaa wax nagala qaban kartaba. Waxaa loo baahan yahay gargaar xagga biyaha, xagga cuntada iyo nafaqada xoolahaba. Waa arrin u baahan in si deg dega wax looga qabto oo aanayna sugayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa in dhibaatada maanta jirtay roob la'aanta uu inaga qaado.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo guddoomiye u ah guddidaasi oo isaguna ka hadlay ayaa tafaasiil ka bixiyey meelaha kala duwan ee abaaruhu ay ka jiraan.
Muddo 8 bilooda iyo galbeedku runtii roob la'aan ku dhacday. Taasi waxay keentay in baadkii xoolaha iyo maaragtay dalagii bixi lahaa sanadkan baa in meesha ka baxo, in biyihii maaragtay hoos u dhacaan, in dhulkii aan biyaha laga waayi jirin runtii, oo awal abaarteenu markay ku badan tahay hawdkana biyo dhaamis badan baa dhici jiray, laakiinse galbeedka iyo buurleydu ay aad biyaha xagga biyaha ay ka yaraay, ay maaragtay dhib badan ka qabi jirin. Waxaase maanta dhacday in maanta ay biyihii xitaa buurihii ay saameeyeen, biyaha ka dhacday. Waxaan markaa ummadda reer Somaliland dibadiyo gudaba ugu baaqaynaa, hay-adaha caalamiga, meesha caalamka, saaxiib dalalkan saaxiibada nahay, in hawshaa gurmad degdega maaragtay lanaga caawiyo. Annagoo ka xukuumad ahaan diyaar u ah inaan qaybteeda ka qaadano wixii taalkayaga ah. Iminkana aan hordhac usii bilownay labada gobol ugu darnaa biyo dhaamiska, Awdal iyo gobolka Gabiley, aan biyo dhaamis degdega shalay iyo daradan ka bilownay. Runtii waxaa muuqatay, Ilaahay mahadiin, roobkii shalay iyo darad yar bilbilaabmay, laakiinse roobkaasi maanta waxa keliya uu maanta culayska naga jebinaya waxa waa biyo, in biyo la-aantii laga baxo keliya weeyaan. Laakiinse roobka maanta da'yahay xoolahana maanta dadkii xoolaha haystayna maanta wax uguma filaanayo, oo maanta waxay wax ku iibs ama xoolo u iibgalayana ma jiro, cunta u baahan yihiin, beeraleyna haba sheegin. Waxaad la socoteen intiina miidihu inaan Gebile agteena gaadhay oo dhulka ugu wax soo saarka badnaa ahaa, faaliyadii ugu waaweynaaye, dhulkii ugu badnaaye maarata wax soo saarka lahaa, ciiddii baa casayd oo iska daa biqil iyo wax ka muuqda, ciiddii baa casayd oo sidii jiilaalkiiba ku maarata maanta beeruhu yihiin. Waa subxaan Allah runtii.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay khabiir u dhashay dalka Sweden, kaasi oo ololeeya madax banaanida iyo qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland. Waryahayaga Cabdi Almis ayaa warkani waxau inooga diyaariyey kulankaasi guddoomiyaha iyo khabiirkaasi dhex maray.
Kulankan oo lagu qabtay xarunta maxkamadda sare Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ku saabsanaa soo dhoweyn iyo taageero loo muujiyey khabiir u ololaya ictiraaf raadinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Brofesor Michael Torison oo u dhashay dalka Sweden ayaa Brofesor Aadan Xaaji Cali oo guddoomiyaha maxkamadda sare ah oo kulankan hadal ka jeeday ayaa waxa uu ku ammaanay khabiirkan dadaalka uu inta badan ka muujiyay qadiyadda iyo ictiraaf raadinta Somaliland. Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha maxkamadda sare, oo arrintaa ka hadlaya waxa uu yidhi:
Shaqa la yaab labuu ninkan Somaliland u hayaa. 19 sano ayuu Somaliland kusoo noqnoqonaya mina, 19 years, waqti yar ma garat. 29-kaa sano mar uu ogaado, mar uu barto Somaliland, wax badan buu qabanayay. Marka inaynu u mahadnaqno. Waxaa kaloo uu qabtay shirar badan, waxaa kaloo invite gareeyay dad badan oo ama shir ha ka qayb galaan ama ganacsiya ha ka qayb galaan ama magaranaysa ha booqdaan ama booqaasha caadi ha u tagaan ama caafimaad ha u tagaan. Waxaa kaloo marka uu had iyo jeer la kulmaa dowladaha caalamiga ah. Wuxuu kala hadlaa qadiyadda Somaliland, wuxuu kala hadlaa, waxaa kaloo la kulmaa dad intellectual oo dunida ka tirsan oo ka dhaadhiciya qadiyadda, iyagoo su-aala adag weydiiya. Marka inuu markuu waddankeena yimaado, waxaa soo jaraa'id oo idin hor yaalla waa afisuris bay kusoo baxeen, waa qoraaladii laga sameeyey dhaqdhaqaaqiisa, shirarku qabtay Somaliland, wuxuu u qabtay. Marka wuxuu mudan yahay in loo mahadnaqo oo la garab istaago. Ugu dambayn waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo reer Somaliland ah, hadday tahay dadka gudaha iyo hadday tahay dadka dibadee jaaliyadaha iyo hadday tahay qof kastoo reer Somaliland, inuu kala shaqeeyo qadiyadda reer Somaliland ee ictiraafka iyo in kayska la iibiyo ee uu u taagan yahay, in lagu support gareeyo, aanu niyad jabin, oo dee dadka kale reer Somaliland ee shaqaynayaana ay isagana wax ku biiriyaan, isagana wax ka kororsadaan.
Khabiirkan oo ay ku soo dhoweeyeen maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland qareenada iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareeyay maxkamadda sare ayaa waxa uu soo bandhigay qoraallo fara badan oo muujinaya wadamada ay inta badan Somaliland qadiyadeeda ka muujiso.
Kuwaasoo ay ka mid ahaayeen, buu yidhi, doorka dhallinyarada reer Somaliland iyo ciyaartooyga ay ka muujiyeen ciyaarihii lagu kala qabtay waddanka Sweden iyo waddanka Ingiriiska. Waxaa kaloo khabiirkani soo qaatay shirar caalami oo Somaliland hormooday ka noqotay oo lagu qabtay wadamo fara badan oo adduunka. Waxa uu dowladda Somaliland uu ku ammaanay dardargelinta iyo dadaalka inta badan ay ka wada ictiraaf raadinteeda, isagoo ku booriyey inaan laga daalin ee halganka sidaa loo wado. Waa Cabdi Almis iyo Axmed Aar, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul ayaa kulan ku qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland waxa uu shacabka Somaliland uga mahad celiyey sidii diiranayd ee madaxweynaha Somaliland ay ugu soo dhoweeyeen degmooyinka, tuulooyinka iyo deegaanadii uu marayey intii uu ku guda jiray socdaalkiisii 8da maalmood qaatay oo kusoo maray qaar ka mid a gobolada bariga Somaliland. Waryahayaga Axmed Saki ayaa warkaasi inoo haya.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul oo shir jaraad ku qabtay xarunta aqalka madaxtooyada ee Somaliland ayaa ka waramay safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu maqnaa muddooyinka u dambeeyay gobolada bariga ee Somaliland. Waxaanu uga mahad celiyey shacabka Somaliland sidii diiranayd ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intii uu ku jiray safarkaasi.
Waxaan jecelahay anoo afka madaxweynaha ku hadlaya inaan u mahadnaqo shacabkii reer Somaliland ee gobollada si madaxweynaha uu tegey sidii milgaha lahayd, sidii sharafta lahayd, sidii qiimaha lahayd ee habeen iyo maalin iyo aroor ay u taagnaayeen ee ay u soo dhoweynayeen madaxweynaha iyo wafdigiisaasi la socday. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Mid damiirka wafdiga taabatay weeye sida shacabka Somaliland heelan ay ugu yihiin markii Ilaahay la kulmiyey, markii Ilaahay uu ku simay in ay soo doortaan amba shantaas sannadood iminka dhammaaday ay soo doorteen madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, sida waxqabadka leh, sida horumarka leh ee dalkani isbeddelka weyn ugu keenay. Runtii jaanis fiican bay ahayd in shacabka Somaliland maanta oo kale ay arkaan horumarkaasi meel walba ka socda. Laascaanood baa la tegey, waddooyin baa laga furay, waddada dheer unbay Laascaanood lahayda dhex marta, waddooyin fara badan oo kale Laascaanood laga furay. Waxaa laga furay saldhig boliis oo saldhigga sida lanoo sheegay 1955-kii Ingiriisku dhisay, iminkaasi ugu xigay. Meelaha daabaa laga furay magaalada Burco, ilaa laamiye fara badan baa laga furay. Waxaa laga furay biyo taangiyo halkaasi la dhigay iyo biyogelin la sameeyey. Waxaa laga furay oo kale lightriga amba nalka habeenkii magaaladaas oo solar system ku samaysan. Ceergaabo iyo gobolka Sanana waad ogeydeenoo waddada ugu weyn ayaa 150 kilomitr imika wax la saaray, daamurkii iyo carakaawadii oo la dhamaystir isku jirta. Insha Allah waxaas waxay ku yimaadeen dadaal, iskama iman. Tallaabo kastoo la qaadaa amba wax kastoo la hindisaa haddii aan laga dhamayn waxa ma suuragal maaha. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qorshihiisii iyo visionkiisii iyo aragtidii ku salaysnay inuu dalkani wax u qabto, in dalkan horumarkiisa uu ka shaqeeyo, in dalkan kaalintiisa siyaasadeed ee dhaqaale, tii arrimo dibadeed iyo ta gudahaba uu xoojiyo ayuu runtii ku guulaystay. Waa taata shacabka reer Somaliland habeen iyo maalin ay u taagan yihiin, waa taata shacabka reer Somaliland ay ka mahadnaqayaan, waa taata shacabka reer Somaliland mar kastoo la arko madaxweynuhu meelaha tagaba qalbi iyo niyad wanaagsan iyagoo ka raaliya hawshii ay ka sugayeen inay dhammaato ay ku soo dhaweynayaan.
Wasaaradda dib u dejinta Somalilandna waxa ay deeq raashina gaarsiisay in ka badan 80 qoys oo danyara, kuwaasi oo degan degmada Maxamed Mooge ee caasimadda Hargeysa. Waryahayaga Cali Caano Dhame ayaa warbixinta ku saabsan deeqdaasi inoo haya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad deeq raashina loogu qaybinayay in ka badan 800 oo qoys oo degan xaafadda Digaale oo ka tirsan degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Deeqdaasi oo ay u fidisay hay'adda Islamic Relief International dadkaasi danyarta ah, waxaa munaasabadda loogu qaybinayay ka hadlay Khadar Xuseen Aadan oo isagu ah guddoomiyaha hay'addaasi Islamic Relief International, isagoo sheegay inaanay deeqdani ahayn tii ugu horreysay, balse ay hore dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadaha Ayax 1, Ayax 2 iyo weliba dadkii ka soo barakacay iyaguna oo waddanka Yeman ay sidan oo kale deeqdaasi u gaadhsiiyeen, tanina ay tahay mid ay ugu tala galeen xaafadaasi Digaale dadka ku dhaqan.
Waxay tani ka mid tahay qaybtii saddexaad ee qaybtii aanu u qaybinaynay IDP-yada timirta aan u qaybinaynay. Maalintii hore waxaan u qaybinay Ayax 4 iyo Ayax 3 iyo agagaarkeeda.
Maalintii labaadna waxaan u qaybinay qaxootigii Amaanida. Maantana waxaanu joognaa Digaale oo aanu u qaybinayna insha Allah timirta aad arkaysaan 800 oo qoys haddii laha yidhaahdo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey, isagoo geesta kalena mahadnaqiyo ammaanba u jeediyey hay-addaasi Islamic Relief International, halka uu geesta kalena hay-adaha samafalka ugu baaqay in ay dadka degan xaafaddaasi Digaale oo aan haysan biyo ay soo gaarsiiyaan deeq biyo ah dadka.
Runtii maaha hay-addani mucaawinadaa keentay u horreysay. Mucaawanooyin fara badan fara badan oo ka hore ayay keentay hay-addu xaafadda Digaale. Annagoo haddaynu dibdejintanayna uga mahad celinaynaa. Runtii waxaannu ka codsanaynaana hay-adaha islaamiga oo dhan iyo hay-adaha kale ee daneeya ee organizationska ama UN-ta ha noqoto ama international NGOs kale ee daneeya ha noqdaan, waxaannu ka codsanaynaa in biyo si deg dega loola soo gaadho, waayo haraad badan badan baa jira.
Dadka danyarta ah ee ku dhaqan xaafaddaasi Digaale, gaar ahaana guddiga xaafaddaasi, ayaa iyaguna ka mahad celiyey deeqdaasi ay soo gaarsiisay hay-adda Islamic Relief International.
Gudoomiyaha gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiina ayaa kulan ku saabsan sidii taageero loo gaadhsiin lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen waxa uu kula yeeshay magaalada Wajaale qaybo ka mid a ganacsatada deegaankaasi. Wariyahayaga Nimcaan Dheeg Ibraahim ayaa warkan waxa uu nooga soo diray magaalada Gabiley.
Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine ayaa kulan ballaadhan la yeeshay ganacsatada degmada Tog Wajaale ee maamulka degmadaasi iyo maamulka degmada Gabiley. Kulankaasi oo lagaga arrinsanayay sidii wax loo tari lahaa dadka abaaruhu saameeyeen ayaa ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise iyo maayarada labada degmo ee Gabiley iyo Tog Wajaale, Wajaale Shiine Cali Muuse iyo guddoomiyaha degmada Gabiley Amiin Cumar Cabdi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Gaarsiisay dadkii inay xoolihii iyo dadkii intii yareed ee dadku ay cunayeen ay wada cunaan markii dambe. Ee dadku dad deegaan ama dad roobka raaca sida reer bariga oo kale oo geela maaragtay kaxeeya oo roobka la doonto. Dabeedna waxaa keentay lo'dii iyo dadkii inay raashinkii yaraa u yaala wada cunaan, dabeedna ay isla basbeelaan.
Talada uu barasaabka gobolku soo jeediyey ee ah inaynu abaartaa sanadka awood ogtihiin ee gobollada galbeedka u badan ee gobolkeenii Gabileyna aadka u saameysay inaynu talo ka yeelano.
Isugu nimaadno. Barasaabka ayaa arrinkan soo jeediyey inuu idila kulmo, anna waan ka aqbalay, waana idinkuna sidaa idigu soo gudbiyey. Waad ku mahadsantihi sidaad iga aqbasheen. Waxaan jecelahay hadafka aynu leenahay horta Ilaahay inuu subxaana waqaadir inaga aqbalo, gobolkuna uu noqdo gobol khayraad iyo barwaaqa intaba Ilaahay siiyo.
Uqaasha iyo waxgaradka degmada Tog Wajaale iyo ganacsatada deegaankaasi ayaa si diiran u soo dhaweysay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maantana wuxuu soo taabteen dee nuxurkii maanta joogay, hadalku wuu dhammaaday. Waxaan aanu ku darayaa oo keliyuhu dib ha la isugu noqdadaa weeye. Masaakiinta joogta inta liidatee magaalada joogtana ha la soo ogaado.
Daasiyo roobkaynu naqaanay, haddii Ilaahay noo daasiyo karanta lo odhan jiray bil gudaheed wax wada hadlaya la arki maayo. Hadday doonaan dadku daaqa ha cunaan, raxmaddaa Ilaahay soo bixiyo oo waxanba ku kala tegaya. Abaartu way tegaysaa, gaajadu way tegaysaa, wax waliba way soconayaan. Ilaahay waxaan leenahay marka ugu horreysa Ilaahay baa weyn oo waaxid oo qaahir oo qafaar oo.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Maayirka magaalada Berbera iyo mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka Saaxil ayaa waxa ay deeq ka guddoomeen jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka UK. Deeqdaasi ay ugu talagaleen soona gaadhsiiyeen isbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera. Wariyaasheeda nooga soo warrama magaalada Berbera ayaa warkani nooga soo diray magaaladaasi.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa lacag gaadhaysay ilaa $2,000 ka gudoomay qurbajoogta gobolka Saaxil ee magaalada Bristol ee waddanka Ingiriiska. Deeqdan oo ay u soo wakiisheen Amran Ismaaciil ayaa gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera saaka ku wareejisay.
Waxaan maanta halkan ku hayaa lacag dhan $2,000. 2,000 ee doolar, 1,600 waxaan kasoo ururiyey dadweyne degan ee magaalada Bristol. Ilaahay aan ka abaalmariyo. 400 anigaa ku daray, waxaanan ugu talagalay dhakhtarkan maanta aynu taaganahay.
Runtii dhakhtarka mar horena waan imi, dowladduna wax badan bay ka qabatay, Ilaahay ka abaalmariyo, laakiin baahiyo badan baa jira. Marka waxaan ka codsanayaa dadka qurba jooga ah iyo dee dadka waddanka joogaba in ay dadkooda hoos u eegaan tabaalaysan.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa uga mahadnaqay deeqdaasi iyo qurbajoogtii soo ururisayba, waxaana uu tilmaamay inay ka qayb qaadanayaan sida ay u horumarin lahaayeen uguna shaqayn lahaayeen dadkaasi iyagu xanuunsanaya ee ku jira cisbitaalka dhimirka ee Berbera.
Subxaana wa tacaala uga baryaynaa Amran Ismaaciil Cismaan iyo dadka reer UK, gaar ahaan Bristol, ee walaalaha muxsiniinta ah ee Ilaahay dartii iyagu u sii hor dhigtay. Waxaan odhanaynaa waxba muusin cid isagaa hore u sii dhigtay sadaqadiisa, in Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha ee baahidiisu badan tahay inuu Ilaahay kaga kor qaado hawniga iyo culaysyada iyo dhibaatada yaalla. Qof kastoo muslimna waxaan ugu baaqaynaa inuu intuu nool yahay waxaan leeyahay wuxuu leeyahay inuu sadaqadiisa hore uu usii horumarsado, wuxuu hore usii dhigtay mu qof kastaaba leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaad Ilahay waxaan uga baryaynaa cid kasta oo isbitaalkan mentalka wax soo tarta, waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay subxana wa tacaala dhibaatada adduunyada ta aakhiraba kaga kor qaado. Waxaan jeclay in hal qodob uga faa'iidaysto. Waxaan dareemaynaa isbeddel weyn oo mug leh haddaan maamulka nahay iyo hadday halwadinnada yihiin iyo haddii dadkii muxsiniinta wax soo dhiibi jiray bay yihiin. Isbeddelkaas wuxuu ku yimi markii wixii aad soo dhiibayseen ama gudaha ka soo dhiiba ama dibadda ka soo dhiiba oo ay meeshii saxda ahayd ay mareen. Waxa ayaan darro ah oo nin badanna sheegnay dadka Ilaahay subxana wa tacaala xiskooda ka qaadeen noocaasa halkaa jooga in qofkii wax loogu soo dhiibay ula baalmaro.
Xubno iyaguna ku hadlayay afka guddida caafimaadka iyo mas-uuliyiinta cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera ayaa iyaguna ka mahadnaqay deeqdaasi ay soo gaadhsiiyeen qurbajoogtaasi, waxaana ay tilmaameen inay wax ugu qaban doonaan dadkaasi iyagu baahan ee ku jira cisbitaalka dhimirka ee Berbera, loona baahan yahay in sidoo kale wax la taro. Manaha deeqdii ugu horreysay ee lasoo gaadhsiiyo dadka iyagu ku jira cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera, iyadoo wax lagu qaban doono adeegyada ay u baahan yihiin dadkaasi iyagu ku xaraysan cisbitaalka dhimirka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka kale aanu idiin hayno waxaa ka mid a
Dugsiga sare ee Faarax Nuur ee magaalada Balligubadle, xarunta gobolka, ayaa maanta la guddoonsiiyey deeq kombiyuutarani. Kombiyuutarada ayaa waxbarashada wax weyn ka tari doonta. Deeqdan ayaa waxaa guddoonsiiyey qurbajoogta u dhalatay gobolka Haw. Hablahan qurbajoogta ah ayaa deeqdani soo gaadhsiiyey magaalada Balligubadle, taasoo dadweynuhu aada ugu mahadnaqeen. Xafladan waxaa ka soo qaybgalay odayaasha deegaanka, madaxda heer gobol iyo heer degmo, dhallinyarada aad u tiro badan iyo cuqaal iyo waxgarad ku dhaqan degmada Balligubadle. Ugu horeyn waxaa warbixin ballaadha ka jeeda maamulaha iskuulka secondary Faarax Nuur, Khaalid, oo ku dheeraaday habka uu soo maray iskuulkani iyo maanta heeraabta uu marayo. Waxaanu yidhi:
Iyo ubadkeenna. Runtii marka laga hadlayo waxbarashada, xafladdani waxay daaran tahay ama waxay huwan tahay guddoonka laga guddoomayo deeq qalab ama agab waxbarasho ah oo gaar ahaan lagu baran doono technologyga casriga ah oo computer, deeqda kombyuutarada halkaana hortaalla ah oo ay hablaha reer England ay soo bixiyeen oo inoo keeneen oo halkan inagu soo gaarsiiyeen.
Uri walow bisiin Jaynana ha ahaadee, iyadoo Madiine la joogay, walow bisiin Jaynana ha ahaadee, cilmiga ha loo tago. Taa macnaheedu waxa weeyaan reer Beligubadle ka jooga kaabada galbeed haddii aanu secondary haysan, halkan ha imaado secondary Faarax Nuur.
Hablaha qurbashoogta ayaa aada ugu farxay sida qiimaha badan ee lagu soo dhoweeyey gobolkooda.
Maanta halkan maanaan filayn horta xafladda intan la eg. Aad baanu u faraxsannahay. Waxaanu sidnayna wax saawsii badanba maahay, waa dhowr laptop. Arrintuna deg deg bay nagu ahayd oo markii aanu halkan isugu nimid baanu intan abaabulay, uma dhamin. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa intan iyo in ka badanba inaanu gobolka soo caawin doono.
Markaan ka hadlo qurbajoog, waxay soo qabtaan horta ay soo baahi tidhaahdaan gobolka baahidiisa marka loo soo gudbiyo ee la yidhaahdo waxaasaanu u baahannahay. Haddii aanu anigu inteeda qurbajoogga nahay, waxaanu aad iyo aada ugu baahannahay horta in gobolka baahidiisa aanu anagu ogaano, wixii aanu ka qaban karna dabeetana aanu ka qabanno.
Gabagabadii halkaasi waxaa soo afbeeray saab ku-xigeenka gobolka Hawd Warsame Faarax iyo maayarka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac oo dhammaanba iska dabamaray hablahani deeqda siday in lagaga daydo, fariin dheerna u diray qurba joogta sidan oo kale ah inay kaga daydaan.
Markaa waxaanu leenahay qolada reer Londonna inay qolada reer Gadag ku daydaan oo ay baahiyaha jira ay ka soo qabtaan. Hablahan noo keenay kombyuutaradana waxaanu leenahay kombyuutaradan waan idinka guddoonnay, waana mahadsantihiin, laakiinse kasoo kordhiyaan leenahay.
Dee dugsi private oo ma lihin combyuutar, dugsi private oo combyuutar waxa maanta nooga horreeya combyuutar aan barano toddobada laptop oo noo keentee baa maanta horta igu horeysa. Shirkadda Tawakal African Cargo oo ka shaqeysa UK, Canada iyo USA, qurbajoog intaa jooga oo dhan inaad alaabta iskuullada usoo diraysaan, anaa iskale shirkad ah, alaabta iskuullada usoo diraysaan ee waxbarashada usoo diraysaan oo caafimaadka aan ka liito usoo diraysaan, inaan bilaash idinku soo qaadayo.
Axmed Maxamed Cawaale, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Hawd.
Isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Soolna waxa uu kormeer ku soo maray goobaha dakhli soo saarka ee gobolkaasi. Socdaalka isuduwahaasi waxaa warkan inooga soo diray wariyahayaga Barkhad oo warkan inooga soo diray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Isuduwaha wasaaradda maaliyadda ahna maamulaha kastamka Laascaanood, mudane Maxamuud Axmed Baadari Dhegaweyne, ayaa saaka kormeer howleed ku sameeyey goobaha dakhli ururinta ay ka wada wasaaradda maaliyaddu ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Goobaha uu kormeerayna waxaa ka mid ah kastamka Laascaanood, madaarka dayuuraduhu ka haadaan ee magaalada Laascaanood. Isduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool Dhegaweyne maruu la hadlayay warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay inay howlahan koruqaadka dakhliga dowladda ee laga wado gudaha magaalada Laascaanood uu yahay qorshaha wasaaradda maaliyadda, xilligana ay tahay xilligii ururinta dakhliga, loona baahan yahay inay door muhiima ka qaataan bulshada reer Laascaanood.
Maanta sidii aada la socoteen, waxaan aan soo mariyay dhul badan oo uu ka mid yahay madaarka, uu ka mid yahay kantaroolka galbeed, uu ka mid yahay xafiiska cashuuraha beriga, uu ka mid yahay xafiiskan aynu iminka joogna kastamka. Intaasoo dhan waxaan idiin marinaya howlaha dardargelinta dakhliga ee ka socda goobahaas iyo ololayaasha aanu doonayno bishan haddii Alla idmo inaanu qaadno, taasoo aanu doonayno in cid walba oo cashuur lagu leeyahay gacantaydu gaadho haddii Ilaha idmo. Cashuurta ugu badan iminka socotaa waxa weeyaan cashuurtii 6 biloodka gaadiidka iyo gaadiidka aan cashuurayn ee jooga Laascaanood, oo iyagana aanu doonayno inaanu diiwaan gelino, oo markaa wasaaradda maaliyaddu insha Allah waxay siin doontaa discount ay ku farxaan qolada gaadiidka aan cashuurayn. Taana iyadana berrita haddii Alla idmo ayaanu bilaabaynaa diiwaangelinteedii. Cashuurta Laascaanood laga qaado Laascaanood unbay gashaa, ama mushahara u qaadato ama kharashaad iyo dukaamada biilashooda ha lagu bixiyo, shilin meel kale tagaa ma jiro. Waxaan leeyahay cashuurta bixiya, waa horumarkiina. Siyaasad iyo wax maaragtay la sheeg sheegaa macna ma sameeyaan. Laascaanood waxaa wax u ah inay horumarto, horumarkeedana kuma xidhna siyaasad iyo waxbaan aaminsanahay iyo yani waxyaalahaasi ma khuseeyaan.
Maalmihii u dambeeyey magaalada Laascaanood waxaa laga dareemayey ololo ballaaran ee wasaaradda maaliyaddu ay ka wado oo dhanka gaadiidka ah, kaasoo cashuurihii ku waajibay mulkiilayaasha gaadiidka magaalada Laascaanood laga ururinayo. Waxaana ololaha qayb laxaadle ka qaadanaya ciidamada bilayska iyo weliba qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.
Wasiirka wasaaradda dibudejinta Somalilandna waxa uu deeq gaadhsiiyey deegaanka Ceegaag oo ka tirsan gobolka Saraar, sida warkan inoogu soo diray wariyaha iyaga nooga soo warramo gobolkaasi.
Waxaa degmada Ceegaag oo ka tirsan gobolka Saraar si rasmiya loo gaadhsiiyey qalab kala duwan oo isugu jira qalabka isboortiga oo ku ciyaari doonaan kooxaha kala duwan ee isboortiga ka ciyaara degmadaasi Ceegaag, iyo sidoo kale qalab kale oo isugu jira buugaag iyo qalab waxbarasho. Qalabkan kala duwan ee dhanka isboortiga ayaa waxaa degmada Ceegaag ugu deeqay wasiirka wasaaradda dibudejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cali Saciid Reygal, waxaana qalabkan loo soo wakiishay islamarkaasina deegaankaasi gaadhsiiyey aqoon-yahan Mahad Xasan Barkhadle oo ka mid ah dhallinyarada gobolka Saraar, waxaana uu ka warramayaa qaybaha kala duwan ee qalabkan maanta uu gaadhsiiyey degmadaasi Ceegaag ay ka kooban tahay.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo marka afraad halkan uga mahadnaqaya wasiirka hore ciyaaraha iyo dhaqanka Cali Siciid Reegal oo agabkan isagu ugu soo deeqay degmada. Waxaan wasiirada deegaanka ka soo jeeda Ee xukuumadda ku jirta ama mas-uuliyiinta deegaanka ka soo jeeda xukuumadda ku jirta aan ugu baaqayna, waa nin walba deegaankiisa wax ka qabanaya, wax ka fulinayaa. Idiga waxqabadkiina meeye baanu leenahay wasiirada deegaanka ka soo jeeda iyo mas-uuliyiinta deegaankaba. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan halkan uga mahadnaqayaa isboortiga qaaliga aan meesha ugu yimi, innagoo og baahida isboortiga Ceegaag taalla inaan laba direys waxba ka daboolin. Waxaan wasaaradda isboortiska iyo ciyaaraha ugu baaqayna, waxaa ka dhisan magaalada lix kooxood oo waaweyn iyo afar yaryar. Lixdii kooxood waaweynaa laba keliya adireesyadii helay, iyagoo guddoomiyihii maanta uu ka maqan yahay. Waxaan ku wareejiyey isboortigii magaalada ka dhisnaa laba direes.
Sidoo kalena odayaasha iyo waxgaradka kala duwan ee degmada Ceegaag ayaa si weyn uga mahadnaqay qalabkan kala duwan ee maanta soo gaadhay, iyagoo sidoo kalena ka xog warramay baahiyaha kala duwan ee ka jira deegaankaasi, kuwaas oo u baahan in wax laga qabto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa weeye degmada Ceegaag, qaybta MCH-ka. Halkan waxaanu kasoo gudbinaynaa, haddaanu nahay reer Ceegaag, qaybta caafimaadka, baahida taala, maxaan ku idhahdaa, degmada Ceegaag. Baahidayada 100% xagga qaybta caafimaadka aad iyo aad iyo aad bay u hooseysaa.
Maanta ay bishu tahay 30, 31, waxaan wareejinaynaa buugtii waxbarashada gobolka Saraar. Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar uu noo soo dhiibay, Jaamac Dheere.
Aad baan ugu mahad celinaynaa buugtan soo gaadhay oo waxbarashada loogu deeqay. Aad bay ugu mahadsan yihiin guddoomiyaha iyo wasaaradda waxbarashada.
Waana ku mahadsantihiin. Waxaana jecelahay mar walba ay wax soo gaadhaan inaanu si wanaagsan aada nooga qayb gelisaan.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo intii la magacaabay degmada cusub ee Ceegaag ayaa waxaa deegaankaasi ka hana qaaday horumar dhinacyo badan leh, iyadoo xukuumadda Somaliland ay deegaankaasi ka wado mashaariic horumarineed oo ay ka mid yihiin dhismayaasha xarumaha dowladda sida dowladda hoose, saldhigga booliska iyo xarumo kale. Jaamac Booda Cadde, TV-ga qaranka Somaliland, degmada Ceegaag, gobolka Saraar.
Gudoomiyaha gobolka Awdal, oday dhaqameedyo iyo salaadiin kale ayaa waxay ka qayb galeen caleemasaar loo sameeyey caaqil cusub oo ka mid noqon doona caaqilada gobolka Awdal. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa noo soo diray waryahayaga Abakor Xasan Caafi.
Barasaabka gobolka Awdal iyo maayur ku-xigeenka degmada Boorama ayaa maanta ka qayb galay shaacinta jiif caaqil oo ka mid ah beelaha gobolkan Awdal. Munaasibadaasi oo lagu qabtay xarunta Maanagas House ee magaalada Boorama waxaa ka qayb galay salaadiinta waaweyn ee gobolka Awdal, cuqaal, waxgarad iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana munaasibadaasi lagu shaacinayay jiif caaqil Warsame Axmed Geele ayaa waxaa ka hadlay salaadiin iyo cuqaal kala duwan, waxayna soo dhoweeyeen shaacinta caaqilkaasi cusub oo ee ku soo biray dhaqanka gobolka Awdal.
Waxaa noo wanaaga oo sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan aan ku caleema saarayno jiif caaqil Warsame aan ku caleema saarayno.
Laba kelmadood baan idinka rabnaa inaad noogu deeqdaan. Kow, inaad qaadataan ninkaasi inuu yahay hoggaankii beesha.
Waxaan leenahay jiif caaqil Warsame Muuse Axmed, soo dhawow. Intaasoo dadaa lagu dhex keenay, waxaa laguu keenana inaad haddii la taladay hayaa la hayn doonto.
Ta labaad waxaan leeyahay, ninku markuu soo kordho waa in loo duceeyaa, waa kow.
Shaacintii aad shaaciseen jiif caaqil Warsame waynu garanayna facal ka soo jeedo iyo intuu ku abtirsanayo iyo meelaha uu ka soo kala baxay, aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Salebaan Ramaax iyo maayur ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorama, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waan soo dhaweynaynaa jiif caaqilka cusub, booskiisana waxa uu noqon doonaa boos muhiime. Ka maamul ahaana waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqayn doono oo wax kastoo u baahda la qaban doono, waananu ducaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa.
Filayaa inaad la jaan qaadi doonto maamulka iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka oo runtii aada u qiimo badan.
Waxaan aada iyo aad u soo dhaweynayaa jiif caaqilka dhallinyarta ah.
Markaa waxaan anuu aad iyo aad u jeclay ducaduuna la galab galo, ana xilkaygaasi cadaaladda iyo aan u guto ay ku jirta ixtiraam iyo xushmadadu Ilaha idhaahdo.
Waxaana jiif caaqilkan cusub lagu soo dhoweeyey si niyadsan, iyadoo cid walba ay soo dhoweysay jiif caaqilnimadiisa. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
War.
Oo aydu kala socoteen telefishinka qaranka Somaliland waa naga intaasi. Haddii alla yidhaahdo warkani warka xiga intaan isugu iman doono, meel kastoo aad joogtaan dhankayga waxaan idigu dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.